Dabkii weynaa ee xalay saacado badani ka holcayay geerishka beebaha ee magaalada Baraawe ayaa ugu dambeyn la damiyey kadib dadaallo badani oo ay sameeyeen shacabka deegaanka, kuwaas oo xooggooda isugu geeyey sidii ay u damin lahaayeen dabka geystay khasaaraha hantiyeed. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta oo ay ugu badnaayeen dhalinyarada deegaanka ayaa sheegay in shacabka oo si iskaa wax u qabso ah isu abaabulay ay ugu dambeyn ku guuleysteen daminta dabka, inkastoo aysan haysan wax cagab ama gaadiid dabdemis ah. Hase yeeshee, dadka reer Baraawe ayaa xalay ilaa iyo saake caro iyo niyadjab xoog leh ka muujiyey xaaladda, iyagoo sheegay in ay tahay fadeexad weyn in magaalada Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladda ka taliso aysan lahayn hal gaari dabdemis ah. Dabkan ayaa geystay khasaaro hantiyeed oo ballaaran, waxaana la sheegay inuu dabka gubay 17 gawaari oo ku jiray geerishka uu dabka ka kacay. Shacabka degmada Baraawe ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu ka jawaabo baahiyaha amniga iyo adeegyada degdega ah ee magaalada Baraawe si aanay xaalado sidan oo kale ah u soo laaban. Waxaa la rumaysan yahay in maqnaanshaha adeegyada dabdemiska ay sabab u tahay in khasaaraha uu sii kordhay, iyadoo qiiq madow laga arkayay meelo badani oo magaalada ka mid ah. Dadka deegaanka ayaa adeegsanayay biyo iyo ciid si ay u joojiyaan fiditaanka dabka. Cusmaan Awiis Baxar, Telefishinka Universal.